War degdega oo hadda soo dhacay, fadeexadii ugu weyneyd abid ayaa dhacday. Qarxis ayaanu idiin haynaa. Waa Sheekh Mustafe. Oh my goodness, Sheekh Mustafe ood wada taqaanaan, baraha bulshadana caanka ah, ayaa warkiisa aan idin o salaamu calaykum.
Maasha Allah.
War ma adigii
Waalaikum salaam. Waxaa isiri waxay tahay qarax maanta ku helay. Bismillah.
Bismil oo
Goormaa lagu soo qarxay baan isiri marka baraha bulshada ka maqla hebel baa lasoo qarxay.
Oo Soomaalidu, Sheekh Mustafa, waxay tiraahdaa tuug la qabtay talo male.
Maasha Allah.
Waa wadi maqlayse, astaqfirullah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bal waaye.
Aad walaal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo barnaamijkaada iyo walaalaha ku xiran.
Waayahay. Aad iyo aad, Mustafa, annaguna waanu kaaga mahad celinaynaa. Dee ceebi dhacday Allahana asturo mar haddaad nagu qabatay annagoo ku xamanaynaa. Waa dhibaatada maanta ka taagan ayuu barnaamijkani hordhac u ahaa ee arrimaha social mediaha iyo Soomaalida maanta. Marka waxaan isleeyahay fara kulul oo ba'an ayuu social mediahaasi tan iyo markii au hawada soo galayba au inagu hayaa. Xaaladda maanta ka taaganna waynu ka warqabnaa. Kor waayeel waa wada indho. Sheekh Mustafa, laftigaagu waxaan arkayay oon maqlayay laftigaagu adiga oo TikToka oo laysku haysto oo laysku guursaday, hawada la iska guursaday, la yidhi Sheekh Mustafana noogu yeedha, aad arrimihii diinta markaa aad dadka u bayaaminaysay. Soo dhowo, Sheekh Mustafe.
Taas waxaaba kasii daranba, dhowr sano ka hor mar laga joogo TikToka waxaa lasoo geliyey video nin aniga ii eg laakiin Caribbean ka soo jeeda, Jamaica iyo meelaha oo laakiin muuqaal Soomaali leh, aad igu eg, garkiisana uu weyn yahay, laakiin aan Muslim ahayn.
Waay.
Mararka qaar aad garkiisa ii deystaan. Marka ninkii laakiin aad buu ii shabahaa, waa abuurista Ilaahay. Marka dad baa ninkii wuu niikinayaa, marka islaan uu isaga qabo qaawan oo uur leh buu la niikinayaa.
Astaqfirullah.
Dadkii marka waxay leeyihiin waa Mustafe, Mustafe waa lasoo qaxiyay hadda halkaa la helay.
Astaqfirullah.
Markaasaa magaaladii dhowr milyan baa daawatay, mogtaa 10 milyan dad gaarayaa daawaday, Soomaali, ajaanib. Marka Soomaali badan baa daawatay. Qaar badan waxay leeyihin wadaadka waa waagii hore, waa may, waa intuusan wadaad ka noqon waa war. Waxaan ku yiri waxan maxay tahay? Waxaan aniga ma garanay ninkan aniga ma Marka runtii
Waay. Marka waa lagu soo waa lagu soo waco, waa lagu sheego, waxa la yidhi Mustafa aniga dhibtaasaa taaganaysa, waxu jiraan.
Haa, marka middan walaalka hadda ay sheegtayna isagoo waxaa jirta niyow, iyagoo la isku haysto guurkiiba, viewskii iyo shacbiyaddii iyo arrimihii bulshadii waxay nala gashay in xitaa waxyaabihii axkaamta diiniga ahaa ee aayadaha Ilaahay uu ka mid ahaa, guurku wuxuu ka mid yahay aaya min aayaati illah, in lagu kaftamana maahan. Oo waxyaabaha aan kaftan gelin.
Waa run.
Waxaa arkay guurkii oo lagu ciyaaraya, nina uu leeyahy waa ku qabaa, gabadhina leedahay ima qabtid, dadkiina ay leeyihin heblaayo la guursaday, meeshii oo dhan wax la buunbuuninayo, ciyaar laga dhigtay, heblaayo waa lasoo qarxi, waa lasoo ogaaday, hebel baa qababo. Marka meeshaas baa sheekadaas ka soo galay.
Waayahay Mustafow, bahalkan social media la yidhaahdo ee noocyo badan ee Facebook iyo Twitter iyo muxuu ahaa TikTok iyo dee nooc kastaba maanta le loo isticmaalayo, dabcan de ummadihii bahalkan abuuray ama soo sameeyey, hadday Chineska noqon lahayd iyo hadday Maraykan noqon lahaydba, dee iyagu waxay ugu talagaleen in dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto. Laakiin haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii halaag iyo hoog buu inoo horseeday, miyaa la odhan karin?
Waa run, annaga laba mushkilad wayna haysataa. Kow, waxaan ma jirto wax dowlad iyo nidaam legislation dadka gudaha jooga kale sharciyo celinaya ma jirto, oo qofkii uu ka baqayo waxyaabaha qaar hadduu ku dhaco, matalan waxyaaba minor oo kale hadduu soo geliyo, anshaxa waxyaaba kasoo horjeeda soo geliyo, haddii waxyaaba kicin bulsho uu ku hadlo oo kale, sharci fulintii aad noogu liidato. Mushkiladda labaad oo na haysta waxay tahay ilbaxnimadii iyo xadaaradoo yar, dadkii oo xadaaradoodu iska yar yahay, waxaana aan runtii hal mar iskaga soo dhex yaacay. Marka runtii ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo ka sameeyaan, qaar baa ka dhex ganacsada, qaar baa dukaaman ka samaysto, qaar baa hanti ka sameeya, qaar baa wax ku dhex barto, qaar baa cilmi ku faafiyo. Way jiraan dad runtii dhinacaas uga faa'iidaystay mujtamacina ka mid a, laakiin tirada aad bay u yar tahay. Marka dadkeen runtii wuxuu ku noqday halaag cusub oo nagu soo biro ummadda aad u baabi'iyey. Baraarugana wuu yar yahay, dadku kuma baraarugsana, aad dadka loogama hadlo. Runtii waa arrin halisteeda leh.
Wallahi Mustafa, markaad imika eegto weliba khaasatan bahalkan la yidhaahdo TikToka, masiibadii ugu weynayd ayaa ka taagan, waana halka qoysaska Soomaaliyeed maanta ay ka dumayaan.
Waxaad arkaysaa gabadh soo fadhiisanaysa, rag waabay ku yar yihiine, oo ka sheekaynaysa hadda xitaa haddii ninkeedii isfureen, dee gogoshii iyo sariirtii iyo rafaadkii iyo silicii iyo laga yaabo xitaa cawradiisii inay ninkii meesha keento. Marka miyaan la odhan karin masiibo ayay nagu habsatay?
Walaalo, mushkilad jirtaa waxay tahay arrintaana waa muhiim in dadka sidaadoo kalea saamaynta leh saxaafadda ku jira inay ka hadlaan. Waxaa arkaysaa gabar nolosheedii maalintay ninkeedii ay 20-ka sano wada noolaayeen, ay isbarteen, maalintay isguursadeen, maalintay ilmaha isku dhaleen, ilaa iyo maanta waxay isla soo mareen dhib iyo dheef ka sheekeynaysa, dadka la wadaagayso. Xitaa mararka qaar waxyaaba aan loogu talagelin in laga hadlo bay ka hadlaysaa, oo firaashkii bay mararka qaar gelayaan. Qaar waxaa is leedahay ma musalsal baad daawanaysaa, ma buug baad akhriyaysaa, siday noloshaada uga sheekeynayso. Noloshana dee waxaa jira waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay guur ka hadlaayey wuxuu riyey dumarka inaynu yihiin libaas, annagana aan libaas u nahay, labis inaan isku nahay, macnaha is asturno. Haddaad cooradaada bannaan keentid, qofkii dharka u haysta dharkaada ka dulqaadid, waa fadeexo. Midda labaadna waxba kuma soo kordhinayso dadka arrimahaaga aa u sheeganayso inay kugu qoslaan, kugu maadaystaan maana waxba ma soo siyaadiso. Marka wuxuu noqday mararka qaar waxaa is leedahay ma maxkamad bay noqotay TikToka oo loogu kala gar qaado familada iyo qoysaska. Saa sheegto, mararka qaar waxaad arkaysaa dad iyaga isceebeynaya, gabar ninkeeda coriis banaanka soo nin ninkiisa corida banaanka soo dhigay, ninkeeda coriis banaanka, macnaha fadeexadii baa waxay noqotay. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aanku uga digay waxyaabaha laga digay macaasida iyo xumaanta faaxishada waxaa ka daran kuwa sii faafiyo, kuwa faaxishada oo faafiyo, sii gudbiyo.
Aad iyo aad. Waayo ummad muslina oo Soomaaliyeed ayaynu ahayn, waxaynu kusoo barbaaray hoy diinta Islaamka lagaga dhaqmo. Waxaynu ogeyn xitaa dhallinyarnimadii markaynu yareerayn, haddii qofku isagoo jidka socda ama laamiga socda oo xumaan sameeyo, in shacabku ay ku qayliyaan, meesha uu soo istaagana lagu oriyo. Maanta waxaad arkaysaa dadka fadeexadaha iyo ceebaha Facebooka iyo TikToka iyo aaladaha kale la fadhiya, marka ay soo galaan aaladahaasoo kale waa loo camirayaa. Haddii Sheekh Mustafe iyo Sheekh muxuu ahaa culimmadii waaweyneyd ee Soomaaliyeed hadday soo galaanna, laga yaaba 10 qof inay daawadaan. Isbeddelka intaa leegi xaguu inaga yimid waad leedahay?
Wallaahi waa hadalka saa u dhigta quruxda badan baa aad uga helay, ma ogtahay? Waxaa jirtay, afan, hadalka sida quruxda badan aa u dhigtaan aad uga helay, ma ogtahay? Waxaa jirtay aan eegay sidaadoo kale intaan u fekeray runtii baan muxaadaraad uu sameeyey Sheekh Mustafaan aad ula socday, Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo ku saabsanaa muxaadaraad uga hadlaya ilxaadka ama alladiidnimada, kuwa Ilaahay diido. Muxaadaraadkaas waa cilmi musalsalaad ah oo runta qiimo badan, markii dambena buug loo bedelay. Waxaa kaloo jiro muxaadaro ilaa 9 xalqadood ah oo uga hadlayo tartaarkii, taariikhdii tartaarkii, nimankii aadka dhibka badnaa, muslimiinta dhibka u geystay.
Aad iyo aad.
Qofkii dhegaysto wuxuu ogaanayaa hadda xilliga muslimiinta ay ku jiraan iyo xilligaas uu sheekha ka sheekeynaya ama culimada kitaabada ay ka qoreen, isaga ila uu soo naqlinaya, mogta, inay iswaafaqayaan. Waxaa arkaysaa marka taariikhda tartaarka o dhan dadkii dhegaystay 50,000, 40,000 ma dhow. Waxayna ku jirtaa dhowr sano.
Imagine.
Wax ka badan 5 sano ay ku jirtaa, 6 sano, 7 sano.
Waa gartay.
Nin yar oo caytamaya ama gabar caytamaysana waxaa daawanaysa 1 milyan. Wax khayra laga faa'iida aan jirin, wax cilmi laga faa'iida aysan jirin. Marka waxaa arkaysaa dadka mujtamaca inay, Sheekh Mustafana wuu sheegay, khayr Allah si hadal cajiiba laga qoray. Wuxuu yidhi Soomaalida waa mujtamaca keliya dadkooda waalan daawada ama dhegeysta.
Dhegeysta hadalkay.
Marka hadalkaasaa nooga filan runtii.
Waa hagaag. Marka haddaynu u nimaadno, waxaan isleeyahay anigu kolley fikirkayga, kaalmihii shacabka horta meesha way ka baxeen. Aynu u nimaadno marka kaalintii culimada Soomaaliyeed, maxaa yeelay dee iyagu laftigoodu waa hagaha ummadda oo dadka ayay kaalin laxaadle ay ku leeyihiin. Ma is leedahay laftigooda culimadii kaalintoodii waa ay gabeen?
Kaalintooda way gabaan to ma dhihi karno, laakiin waxaan dhihi karnaa culimmadu waxay u baahan yihiin inay baraha bulshada ku baraarugaan, dacwadii masaajidda iyo shaarica lagu hayay inay hadda si ka badan ay u geliyaan baraha bulshada, TikToka, YouTube, Facebook, inay yimaadaan. Hadday culimmada dhahaan meelaha waa meelo lagu ba'ay, yaan la aadin, hadday dhahaan iyaga ay aadin, ay dhahaan war anoo nin culimaa meeshaas ma tegay, hadday dhahaan culimmada shaqada laga raba inay qabtaanba Waxay tahay inay dadka bedelaan. Ilahay wuxuu leey: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid dadka khayr ugu yeeraya, wanaagga faraya, dhahaya muslimiintaa ka mid ah? Adaa laga raba inaa intaa meesha dhex gasho wax wanaagsan u sheegto, xumaantana ka reebto, walaalkiin muslim ahaya dhaha. Laakiin haddaad tirahdo muxaadaradii waxay ku ekaanaysaa mu'tamarkii laiigu yeero, shirkii laiigu yeero iyo maaragtay masaajidkii laiga casuuma, haddaad dhahdo, dad baa meesha ku baaba'aya, bulshaa baaba'ayso.
Aad iyo aad.
Marka culimmada dhinacaanay u baahan yihin inay ku baraarugaan, oo ah baahi badan baa ka jirta buraha bulshada, culimo badan inay soo galaan. Runtii dadkan dadka dhuminaya ee dadka khaldan la dhegeysanaya, dad wanaagsan oo la dhegeysto waa in la helaa.
Mustafa, kolley sheekh diinta maasha Allah si fiican u bartay baa tahay. Waxaad jeclay inaad dadka u bayaamiso qofka bini aadamka ceeb waa uu samayn karaa ama dembi waa uu samayn karaa, kullu bini aadam khata wa khayru khataa'in tawaabun bay ahayd. Laakiin qofka intuu ceeb sameeyey soo qaaday, la yimiday baraha bulshada, dadkii ku dhex faafiyey, weliba u sakhiraya inaanay wax weyn oo dembiya aanay lahayn, si hablihii yaryaraa ee da'da yaraa een aqoonta fiican lahayn ama inamadii ama wiilashii hay ugu dhiiradaan, isla markaana arrinkii uu faraha uga baxo, bal fadeexadda intaa leeg miisaan intee leeg bay ku leedahay xagga diinta?
Walaalo, horta in xumaan la faafiyo wuxuu ka mid yahay dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn, kabaa'irtay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa faaxishada ku dhex fidinaya, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, dadka muslimiinta, ila Soomaalida waa dad muslimiin, inaad faaxisho ku dhex fidiso Ilaahay agtiisa caro weynaa ka dhalanayso.
Aad iyo aad.
Horta qofka ha iska ilaaliyo dadaa ceebena intaa leedahay, adaa Ilaahay hortiisa ku ceebooba, ummadda dhexdeeda ku ceeboobaya. Sidoo kale sharaf waxay ku jirtaa qofka muslimkaa inuu muslimka kale asturo. Qofka qof muslim asturo, Ilaahay baa asturaya. Dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inaad qof muslima ka been abuurato. Mararka qaar waxa la fidiyo ma aha wax xaqiiqo ah. Qof baa been laga sheegaya, waa laga been abuurinaya, xaqiiqana maaha. Waxaa laga yaaba mararka qaar war inuu kusoo gaaro, lagu yidhi oo maarata Ustaad Micaad baa maaragtay waxaa sameeyey. Wixiina aniga qof baa ii sheegay, maan arkin, maan xaqiijinin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War kuwa Ilaahay rumeeyo, hadduu faasiq idinla yimaado, qofka xumaanta sheego waa faasiq, fatabayanuu an tusiibuu bijahaalatin biqowmin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Inta aadan hadhow ka shalaynin waxa aad samaynaysaan, ilaa qof muslimaad ku xadgudbaysaa.
Aad iyo aad.
Qof aad adoo jaahil waxna ka ogeyn ku xadgudb. Marka isku soo duub, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara xasanaadkaagii inaad weyso oo sayi'aad ama dunuub qof kale leeyahay adiga laguu saarayo. Waana khasaaraha ugu weyn. Mufliska laga hadlaa, qofka baaba'ay, waa qofka ajar uu shaqaystay intuu waaye dembi qof kale madaxa gashtay buu nebiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Been abuurka iyo xadgudubka muslimka lagu sameeyana waa xan. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadu, wuxuu ku yidhi: atatruuna man ilghiib? Xan ma garanaysaan? Waxay dhaheen: Ilaahay rasuulkiisa yaqaano. Nebigu wuxuu ugu jawaab marka, waxaa la dhahaa buu dhahay: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo wax uu dhibsanayo usan raalli keen aad ka sheegto. Qof muslim ood been ka sheegto, warkiisa aad wadwado. Qur-aankana waa lagu caddeeyey, Suurata Xujaraad akhlaaqda muslimka dhammaystirtaa, qofkii u baahan bilowgeeda ilaa iyo dhexdeeda akhlaaqday ka hadashaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: ha isjaajuusina, war ha isku mashquulina, lama ogola waxaasoo dhan, waana laga mamnuuc, Ilaahay baa naga mamnuucay. Marka walaalow, ummad meelay ka dhisanto waa waxa waa akhlaaqda. Ummad dunta haddaa aragtana, meeshay ka dunta waa akhlaaqda. Nebiga marka la weydiiye janno maxaa lagu galaan, wuxuu yidhi: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Marka akhlaaqda dhisid bay u baahan tahay, walaalkeedu.
Waayahay Mustafa, arrimahan waxaynu ku jirnaa social mediaha iyo xaaladaha maanta taagan. Arsaaqadii 90% haddaynu ummaddii Soomaaliyeed nahay, waxaynu hadda ka egaynaa ama si khalada ay u fahmeen wax la yidhahdo views. Khayr haddaad sheegto, waa aynu sheegnay oo viewskii cid galaysaa ma jirto, laakiin waxa maskaxda iyo maanka laga dhaadhiciyey si aad views badan u hesho mararka qaarkood waa inaad dharka dhigataa. Tale maxaad soo jeedin lahayd marka dadka viewska khaladka ka fahmay?
Wallahi lacagtii sumcaddaada ku baaba'aysa lacag ma ahane, Waa baaba'aga, waa virus. Marka qofkii rabo inuu virus raadiyo, views waa raadi. Haddaa rabto in lagu daawado, waxa ugu xunaa samaynaysaa. Laakiin waxaa ogaataa muuqaalkaas wuxuu ku jiri doonaa 10 sanood qubuurta ku jirto, asna video dadkana way daawan doonaan. Weliba waa lagugu qosli doonaa, waa lagugu ciyaari doonaa, adoo dhintay, adoo nool, ilma haddaad dhashay, haddaad family leedahay, dadkaagii baa dhaawacaysa. Qofka hor inuu ogaa, hadda aniga adiga khaladka aan samaynay maanta dad waaweyn baa nahay, labadeen naguma ekaanayso, waxay saamaynaysaa dadka aan la noolnahay. Gabadha ninkeedu saameynaya, ninka xaaskiisu saameynaya, xaaskii ilmihii, reerkiisu saameynaya, waalidkiisu saameynaya, walaalkaagu saameynaya, dadkaagii baad dhibaataynaysaa. Marka bal xataa haddaa adiga rajo iska lahayn, dadka kula xiriiro, noloshaada la xiriiro, ayaga u nax. Talada aan ku siina waa kuwaas. Kuwaas Ilaahay uga baq, ha dhibaatayn oo niyaddooda ha dhaawicin.
Hagaag, waa yahay. Markaynu u nimaadno waddankeenii Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira iyo hadday noqon lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ee muddo dhexdii ahayd TikToka ee magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar waa laga mamnuucay. Hase yeeshee cidi dheg jalaq uma aysan siin oo hadda howluhu sidoodii bay u socdaan. Dhibaatooyinka ugu badanina hadda markaad eegto aaladahani meelaha laga soo gelinayaana waxay u badan yihiin Soomaaliya iyo waddamada deriska laa. Bal waddamada deriska haddaynu ka tagno, laakiin Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamulada maxay laftigoodu kaalin kaga aadan in ay qabtaan si ay da'yartoodaas ay u badbaadiyaan?
Walaala, horta dowladaha ama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba hadda awood intay sameeyaan iyo dhaqaale ay ku mamnuuci karaan kambaniyaasha waaweynta giantga ee tech-ga ah way adag tahay, laakiin waxay samayn karaan laba arrin. Arrinta kuwaad wacyigelin, in wacyigelin ay budget u diyaariyaan, dad ay u tababaraan, dadka laga wacyigeliyo bulshada waxaa ceeb tahay in la xasuusiyo, culimada la isticmaalo, la dhiro ruuxan wax ka qabtaa, dowladdii nidaamyada meesha jira iyo culimada iskaashadaan, waalidkana la isticmaalo. Qof kasta waalidkiisa iyo ila Soomaalida qabiil iyo waalid waay, gabadhii reer bay ka dhalatay, walaal bay leedahay, waalidkeed walaalihii la qabto, qofkii xumaan lagu arka inay bulshadu ceeb inay tahay loo tuso, qofkaa la takooro, waxyaabaha lagu jari karo waa. Laakiin hadda dee saas haddaa aad si qurux badan baad u sheegto, dowladdii baa waxay tiri TikTok waa mamnuuc, subaxii dambena caadi baa loo isticmaalayay, saacaddii ku xigta caadi baa loo isticmaalayay. Marka awood lagu joojiye ma jirto. Qaabka labaad ee lagu baabi'in karana waxay tahay in shaqo abuuris la sameeyo, ilaan dad badan waxaan dhaqaala u geeyey iyo baahi, in waddankii ammaanka laga shaqeeyo, ummaddii la isku keeno, nidaam sharcigii la xoojiyo, dowladnimadii la xoojiyo, aan isle ummaddana fursado loo abuuro. Labadaas qaab unbaa lagu isleeyahay waxbaa looga bedeli karaa.
Waay, ugu dambeyn, Sheekh Mustafa Cali, dhinaca kale wadaadnimadaada kusaku waxaad tahay aqoon-yahan jaamacadda halkan dalkan Ingiriiska ka baxay, gaar ahaan Brunel University, waxaanad baratay arrimaha sharciga iyo dhinaca lawga. Gudaha Soomaaliya haddaynu eegno, waxaad ka dhawaajisay in aanay dowladaha iyo maamulada ka jira aanay awood u lahayn in ay waqtigan xaadirkaa ay xakameeyaan. Shacabkeennii iyo da'yarteenniina sida ay faraha uga sii baxayso arrini waa la arkayaa. Marka qaarkood wadnaha farta ku haya waxaa dhahdaa nin bal 10-ka sane soo socota bal qiyaas xaaladda ay Soomaalidu ay ku aadanaan doonto ama waxa ay filan doonto, adoo saadaalinaya aqoontaada diineed iyo taada maadi, bal coming years, bal qiyaas.
Horta walaalkayow, saa sheegtay, horta social mediaha dembiyaha ka dhaca dadka ma ogo, sida banaanka iyo suuqyada ay dembiye uga dhacaan iyo goobaha shaqada iyo reer guryahaba, domestic violence yaa dhaco, workplaceka crimes ka dhaco. Laakiin saasoo kale social mediahana dembiyaha ka dhaco. Waxaa ka mid ah cyber bullying wax la dhaho. Waa la isku bully garayaa. Mararka qaar qof waxaa arkaysaa in qof bully garaynaya isagoo is ogeyn, comment uu ku bully garaynayaa, qof buu intuu muuqaaladii soo qaato bully garaynayaa. Waxaa la isku sameeyaa sidoo kale blackmailing wax la dhaho. Qof baa inta sawirro iyo muuqaal laga qaada baraha bulshada gelinaya, la yidhahda loogu hanjabaya, lacag looga qaataa maalin walba. Waxaasoo dhan waa dembiyo. Pedophilia ka dhaco, mararka qaar ilmaha loogu xadgudbaa, ilmo yaryara sawiradooda inta la isticmaalo, dad edab daranaa ku jiro. Waxaasoo dhan waa halis. Haddii marka waxaas legislations ama shuruuc aan loo helin, dowlad iyo nidaam xoog badan oo waxaas wax ka qabta aan la samaynin, dadkaas dembiilayaasha aan la ugaarsanin, ay dowladda ugaarsanin, hay'adaha sharci fulinta ay ugaarsanin, bulshada khatar badan baa runtii kusoo food leh. Laba dhinacayna khatarta uga imaan kartaa. Kow, waxay naga dhaawacaysaa baraha bulshada, dadkii moral ahaan bay noo dhaawacaysaa. Bulsho anshax xun inay bulshadii u badato bay khatar ku keeni kartaa.
Waana sida hadda dariiqa lahay, haddayna wax isbedelin halis badan baa nagu soo foodlay. Arrinta labaad waxay noqon kartaa in dembiilayaasha baraha bulshada, ilaan dad badan meesha baraha bulshada, bulsho badan baa ku jirta, dad wanaagsanaa ku jirto, dembiilayaalaa ku jira, ganacsataa ku jirto, mooryaan baa ku jirto. Haddaanan kuwaas wax laga qabanin, crimeka inuu badan doono oo dad badan la maskaxiyan loo dhaawici doono, sumcaddooda lagu baabi'in doono. Marka bulshada dhaawaca dagaal iyo midka dhaqaalena haysto, midkan baraha bulshada ee sumcadda bulshada baabi'inaya ayaa runtii ii muuqata inuu kusoo siyaadayo. Marka aad bay u adag tahay, waxaana lagu khasbaya in wax laga bedelo haddii la rabo in la badbaado siday hadda wax u socdaan.
Hagaag, kelmadaada u dambaysa maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Marka qaarkood waxaynu aragnaa iyadoo laleeyahay hebel heblaayu video ka hayaa, gabadhu lacag bay siisaa ama dhibaatooyin baa ka taagan oo laysu hanjabayo, intoo marka qaarkood waxa laysku dubo sa aad ka dhawaajisa adiguba blackmailingkaas oo kale. Kelmadaada ugu dambaysa eed barnaamijka kusoo xidhayso, Sheekh Mustafa, soo dhowow.
Waxaan leeyahay kulligeena horta Ilaahay aan ka baqno. Waa dawaanada ugu wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Midda labaadna waxay tahay, war adiga waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaada la jeclow, akhlaaqdaadana ilaasho. Ugu dambayn, haddaan rabno inaan badbaadno, waa inaan wax iska bedelnaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilahay wuxuu leey, Ilaahay ummad waxba ka bedela xaaladooda ilaa ayaga isbedelaan. Aad baan kaaga mahad celinaya. Ilahay hana bedelo oo hana wanaajiyo.
Hagaag, kaasi dawadayar wuxuu ahaa Sheekh Mustafa Cali oonu guud ahaanba ku qaadaadhigaynay arrimaha social mediaha iyo dhibaatada faraha kulul ee uu ka hayo waqtigan xaadirka ummadda Soomaaliyeed, oo saa sheekhuba sheegay aan uga barino Ilaahay in uu ummadda dhanka jihada tooska au tuso ee tubta toosan, idina siraada almustaqiim ayaanu dhanay. Sheekh Mustafe, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaanteenba intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida dhammaantayana, Sheekh Mustafe ma soo qarxin doono mar labaad, waanu ku ceebownay. Waxaan rajeynaya insha Allah kulan xiisa leh. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantayo. Bye bye.